Sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn.
Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya.
Odaygu wuxuu ahaa oday madfac leh, madfac weyne ah. Marka habeenkii dambuu reerkii guura ku raray. Habartu waxay lahayd bahal ay iska mariso madfacoo ku subagto, subag bay lahayd aad mariso bahal, way iska subki jirtay hawshu markay dhacayso. Dabeedna habeenkii dambe markii la guuray bay halkii yacaygii ay gelin jirtay bay ku soo ilowday subaggii ay bahalka marin jirtay madfaca. Markii reerkii naqiis degay oo carruurtii caana cabtay oo xoolihii caana qaysteenoo baa dee odagiiyo halkan galgalanaya bay aragtay. Markaasay waxay xasuusatay alaabtii ay dee bahalka iska madfaca marin jirtay. Markaasay tiri: "Alla hoogay madfac, alla meeshu gurigii baan ku soo ilaaway." Wuxuu ku yidhi: "Waa kiioo qalaylka kugu sugaya."
Laa nabiya bacda. Magacaygu waa Cabdifataax Dubad. Waxaan ka mid ahay bulshaweynta iyo dhallinyarada reer Waqooyi Bari. Waa soo dhowaynayaa warbaahinta caasimadda. Heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu muujinayaa horta dee heshiis qarsoodi ah oo waxa weeye in muddo 20 sano ka badan soo jiray uunbaa hadda soo ifbaxay. Dadka xogogaalka ah ee u dhuundaloolaa waa og yihiin in awalba labada system ay wada shaqayn jireen. Anuu bulshooyinka kama hadlayo, laakiin systemska jiraa inay hagardaamada iyo dullaynta iyo baabi'inta dadka dee reer Waqooyi Bari iyo degalkoodaba ka shaqayn jireen way ogaayeen dadka xogogaalka. Hadda tii uunbaa soo shaacbaxday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah BBC da oo wareysanaysay wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxa uu si cad u sheegay inay duulaan ku yihiin oo ay baabi'inayaan dadka reer Waqooyi Bari, waana la ogaa waxa ay sameeyeen. Waxyaabaha cajiib kale waxa weeye nacaybka iyo cadaawadda intaa la eg. Dadkan la laayey ee dadkooda la xasuuqay ma qabaan, laakiin dadkii wax laayey ee waxa weeye sida aan gabashada lahayn u leynaya 9-ka bilood iyo 5 16-ka sannada sida qarsoodigaa u leynayay ayaa ilaa hadda la soo taagan inay baabi'inayaan oo laynayaan. Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya. Waa ayaan darro weyn oo runtii waxa weeye haysta. Waxaa kaloo cajiib leh hoggaanka hadda dib loo doortay ee Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanku ay hoggaaminayaan, iyo hadda ilaa hadda kamay hadal, wax warqadana kama soo saarin. Bulshaduna waa war dhowrayaan. Ma muuqato diyaargarow, ma muuqato turxaan bixin weyn oo ummadda deegaanka loo samaynayey. Doorashaa dhacday, doorashooyinku turxaan bixin bay leeyihiin. Turxaan bixintii sidii la rabay xataa waxa weeye hoggaanka hadda yimi ama soo noqday ugama hawlgelin. Arrintaas waxay keeni kartaa khatar weyn oo bulsho, khatar weyn oo dawladnimo. Anigu waxaan qabaa hoggaanka hadda waxa hor yaalla imtixaan weyn oo ay tahay inay strategy weyn oo ay kaga bixi karaan ama ay kaga hortegi karaan inay keenaan, inay dadka la tashadaan, inay waxa weeye dheergaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, hadday culimo tahay iyo hadday aqoon tahay, hadday isim tahay iyo haddii ay waxa weeye abwaan tahayba, ay u tagaan oo ay la fadhiistaan oo ay la tashadaan oo dadkan duulaanka lagu yahay ay ka badbaadiyaan baa muhima. Anigu si guud dee waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari hadda waa soo jeedaan, midnimadooda inay xoojiyaan un baan ku boorrinayaa. Dadku waa laysyahayo, waa cashiiro, waa dhaqan oo waa ab iyo abxi iyo oodxigaalba, labada intaba waa la yahay. Haddana dee duulaan baa lagugu yahay. Markaas oo kale adiga oo noloshaada inaad noolaato lagu diidan yahay, inaad hoos isu dhigto oo aad gambato maaha. Erawaada xaq waxaad xaq u leedahay aad ku dagaalanto, xuquuqdaada aad raadsato.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan doonayaa in aan halkan fikraddayda iyo aragtidayda kaga dhiibto heshiis wax lagu sheegay oo ka dhacay magaalada Nairobi.
Taasoo ay wada gaadheen wufuud ka kala socota Somaliland iyo Puntland. Runtii maamulka Waqooyi Bari maanta ma joogo meel aan uga cabsanno in ay saamayn nagu yeeshaan oo annaga ay khalkhal nagu abuuraan maamullada deriska nalaa. Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Reer Waqooyi Bari hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, waa bartamaha iyo xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka reer Waqooyi Bari nahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaannu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aanu tegi lahayn, Jaargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa, qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maamulka Waqooyi Bari, adeer, haddii aad macnihii ganacsi iyo doonaysaan in aad macnihii wada shaqaysaan, dee Laascanood baad soo maraysaan, waddadaa dheer baad maraysaan. Taasina waxay ku imaanaysaa marka Somalilandna ay ka tanaasusho sheegashada maamulka Waqooyi Bari gobolladiisa, Puntlandna ay liqdo in ay maanta waxaa la yidhahdo reer Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo iyada la siman. Sida ay shalay noola halgameen, waa in ay maanta ay macnihii xaqiiqada u liqaan. Shacabka reer Puntland waa shacab nadiifa, waa walaalahayo, waa tolkayo, way nala shaqeeyeen, way nala halgameen. Waxa wada macnihii mataqaanaa dhibaatada iyo inuu dhibaateeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisana maanta annagu u maagi mayno oo u canjarafayn mayno waxaa la yidhaahdo reer Waqooyi Bari. Taasna aad baan u fahansannahay. Intaasaan kaga baxaya.
Saddexaadba waa soo dhoweynaya horta bahda TV-gan, waana u mahad celinayaa. Adeegu si fiican buu noogu socdaa, magaaladu waa noo qurux badan tahay, waa noo faraxsan tahay, shacabku waa noo qurux badan yahay oo noo nabad qabaa. Xuduuduhu waa noo adag yihiin. Intii aanu maamulka u dhisannay iyo muraadka aanu lahayn, waxyaalo badan baa noo qabsamay, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan arkayey warqaday soo wada saareen Somaliland iyo Puntland. Hadda waxay noogu muuqdaan inay same same yihiin xagga cadowtinimadayada. Awal xagga Somaliland baanu aanu xoogga saaranay oo nooga adkaa difaacu nooga adkaa. Maanta labada dhinacba, bari iyo galbeedba, waa laga xidhayaa difaaca. Waxaa weeye cadowga indho dheeraada loo yeelanayaa. Ma kala sahlana sharkoodu, ma kala sahlan, yaan la dhayalsanin. Waxyaalo badan baa la soo maleegayaa. Waxaanu leenahay dee hangaraarac laguma dhutiye, waxay ay isku biiriyeen dee bahaligle baa la yidhi, afqarmuuna kuma kala tagta, waxna iskuma biirisay. Waxay bal warqaddoodaas waxay saamayn yeelato yaanu eegi doonnaa.
Somaliland iyo Puntland, horta Somaliland waa dagaalano, way sugeen. Waxaan odhanayaa iyada oday baa wuxuu qabi jiray islaan. Odaygu wuxuu ahaa oday madfac leh, madfac weyne ah. Marka habeenkii dambuu reerkii guura ku raray. Habartu waxay lahayd bahal ay iska mariso madfacoo ku subagto, subag bay lahayd aad mariso bahal, way iska subki jirtay hawshu markay dhacayso. Dabeedna habeenkii dambe markii la guuray bay halkii yacaygii ay gelin jirtay bay ku soo ilowday subaggii ay bahalka marin jirtay madfaca. Markii reerkii naqiis degay oo carruurtii caana cabtay oo xoolihii caana qaysteenoo baa dee odagiiyo halkan galgalanaya bay aragtay. Markaasay waxay xasuusatay alaabtii ay dee bahalka iska madfaca marin jirtay. Markaasay tiri: "Alla hoogay madfac, alla meeshu gurigii baan ku soo ilaaway." Wuxuu ku yidhi: "Waa kiioo qallaylka kugu sugaya, waxa halkan kugu sugaya, kiioo qallaylka kugu sugaya baa yaalla." Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emmada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qallaylka, kuwii baa qallaylka kugu sugaya, qallaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga taasaan ku idhi ilaa.